Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawad doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu wejigabax kala kulmay kulamadii ugu dambeeyey uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, xilli kulamadaasi uu ku helinayay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo xasaasiya oo ku saabsan natiijada ka soo baxday kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Waa maxay go'aanka uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, sidoo kalena uu la wadaagay gebi ahaanba madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti, kuwaasi oo doonayay in ay Dr. Abiy Axmed ka dhaadhiciyaan qorshayaal ay damacsanaayeen oo ay qayb ka tahay sidii gebi ahaanba uu kaga baaqsan lahaa nuuc kasta oo heshiisa uu la geli karo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Haddaba waxaan ku hayaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo waxaa ka qayb noqonaya xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waa allow sahal. Muuqaaladan ayaana ka imaanaya meel kasta, rasaas, banaanbaxyo, dowladdii ciidamadii dhan ayay bannaanka keentay. Siyaasiyiinta qaar xaafadahooda ayaa lagu xanibay. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa khasaarooyin xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaallo dhex maray ciidamada dowladda oo ku sugnaa degmada Dayniile iyo dadka shacabka ah. Ilaa iyo haatan khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka jira caasimadda Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa, xilli dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay adeegsanayso awood ciidan oo xad dhaaf ah. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo ku dhawaaqay war weyn, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo eedeymo xooggan iyo caburinta dadka shacabka ah. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa ka qayb noqonaya dowladda waddanka Turkiga ayaa lagu eedeynayaa in dabaabaadkeeda dagaalka loo adeegsanayo caburinta dadka shacabka ah, kadib markii ay soo baxeen maanta ilaa iyo xalay macluumaad sheegaya in gaadiid dagaal oo ay leedahay dowladda dalka Turkiga ay ka qayb noqdeen caburinta musharaxiinta mucaaradka iyo dadka shacabka ah. Arrintan iyo waxa ay ka dhigan tahay ayaynu kula wadaagi doonaa, balse marka hore soo dhawaada, laagsar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waagaag aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xaaladeeda ay cakiran tahay, banaanbaxyo ay ka jiraan, dadku ay cabanayaan, ciidamadu rasaas nolol adeegsanayaan, ayaa waxaa dib ugu soo laabtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo wejigabax iyo jab iyo naasabeel kala kulmay kulamadii ugu dambeeyey ee ka socday magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Sida inta badan ay baahinayaan warbaahinta dalka Itoobiya, waxaa gebi ahaanba fashilmay wadahadallo u dhexeeyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Waxaana macluumaadka qaar ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya gebi ahaanba uu diiday qorshayaal kala duwan oo loo soo bandhigay, kadib markii madaxda Jabuuti iyo Soomaaliya ay si wadajira u dalbadeen in Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee uu ka wado dhanka iyo Somaliland iyo qorshaha uu damacsan yahay. Waxaa kaloo hore soo baxayay macluumaad sheegaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ay kulamo yeelanayaan, iyaga oo ka wada heshin doono arrimo ku saabsan sidii Itoobiya ay ku gaari lahayd biyaha Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab. Itoobiya iyo Somaliland ayaana la aaminsan yahay in heshiisyo hoose ay gaareen kuna heshiiyeen in magaalada Lughaya Itoobiya la siiyo, halkaasina ay ka gaarto xeebaha biyaha Badda Cas. Iyadoo arrintaasi halkaasi ay joogto, kulamadan ay yihiin kuwo dardar ku socda, ayaa markii ugu horreysay waxaa sidoo kale La dareemay ama soo baxay macluumaad iyo xogo tilmaamaya in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ay iska kaashanayaan sidii arrintaasi loo baajin lahaa. Ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jabuuti ugu tegay ka qaybgalidda caleemasaarka madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, laakiin wax kastaahi way isbedeleen, iyada oo kulan duceedyadan dhinacyadan dhex maraya diiradda lagu saaray sidii arrimahan looga wada hadli lahaa. Laakiin macluumaadkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed gebi ahaanba uu diiday inuu ka furfurto dhanka iyo Somaliland. Waxa uuna u sheegay Soomaaliya iyo Jabuuti in Itoobiya muhiimad gooni ay ugu fadhido Somaliland, sidaas darteedna haddii tallaabo kasta uu qaaday isagu uusan ku qaldaneen, sidoo kalena uu doonayo in Itoobiya ay gaarto biyaha badda cas. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay sidoo kale in Itoobiya ay usoo bandhigtay in la wada siiyo dekeda Tajoora iyo magaaladaasi, laakiin ilaa iyo haatan Dr. Abiy Axmed qodobkaasi laftirkiisa ayuu ka cagajiidayaa arrintan oo ku tusinaysa in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka sii baxayso. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo niyad jabsan ayaana ugu dambeyn dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xusid mudan in xaaladda Muqdisho iyadu laftirkeeda ay tahay mid cakiran oo ka sii daraysa daqiiqadba daqiiqadda ka dambeysa, sababtoo ah maanta caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabka ayaana loo adeegsaday rasaas nool nool, qaarkood shacabka waa ay dhinteen oo meelo ka mid a degmada Daynile ayaa lagu toogtay dhalinyaro ilaa iyo laba gaaraya, tiro intaasi ka badanna way dhaawacmeen. Sidoo kale banaanbaxyada ayaa ka bilowday inta badan degmooyin ay ka mid yihiin Cabdicasiis oo ku sugan yahay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa banaanbaxyadu ay ka bilowdeen dhinaca iyo ama dhinaca iyo degmada Dayniile, halkaasi oo ka mid ahaa meelaha banaanbaxyada waaweyn ay ka socdeen ama ay ka dhaceen. Isku soo wada duuba, xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn looga dayrinayaa, waxaana macluumaadka qaar ayba tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan adeegsanayso awood military, iyada oo soo kaxaysatay ama soo bixisay gawaaridii Turkida ay siiyeen musharaxiinta ay ka mid yihiin Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiraxmaan Ceente, dhammaantood waa la go'doomiyey, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna uu ku sugan yahay Miranaayo, halkaasi uu ka abaabulayo banaanbaxyada. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlaya sidoo kale si cad u sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso dhibaateynta shacabka reer Muqdisho, waxa uuna caddeeyey in marnaba banaanbaxyadu aysan joogsan doonin. Dhinaca kale, dowladda waddanka Turkiga ayaa wajahaysa eedeymo xooggan oo kaga imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana Shariifka iyo dowladdiisa lagu eedeynayaa ama waxaana dowladda Turkiga aan iraadee lagu eedeynayaa in ay qayb ka tahay dhibaatooyinka xooggan ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sababtoo ah gawaadiidkii ay siisay dowladda Soomaaliya ayaa meel kasta lagu xiray laguna dhibaateynaya dadka shacabka ah. Qodobkaas intaasi ayaan ka gudbaya xaaladda Muqdisho iyo waxyaabaa kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Waxaa maanta deegaanada Koonfur Galbeed si rasmi uga bilowday dhacdooyin ama doorashooyinka qof iyo codka ah ee lagu soo dooranayo golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee maamulkaasi, iyada oo uu codkiisa dhiibtay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Madoobe, sidoo kalena u sharxan xilka madaxweynaha. Doorashadan ayaa si isku mid ah uga bilaabatay 13 degmo oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, iyada oo si buuxda ay uga qaybgalayaan dadweynaha Koonfur Galbeed oo saaka u dareeray goobaha codbixinta. Sida uu sheegay guddiga doorashooyinka, waxaa loolankan u dhexeeya 15 urur siyaasadeed oo iska diiwaan geliyey ka qayb qaadashada doorashooyinka golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay isku soo sharxeen ilaa iyo 394 musharax oo isugu jira rag iyo dumar. Sidoo kale golaha deegaanka waxaa isku soo sharaxay ama ku loolamaya 18 urur, iyada oo ay isku soo sharxeen ilaa iyo 1297 oo isugu jira rag iyo dumar. Shacabka reer Koonfur Galbeed Ayaana maanta qoray taariikh cusub, iyada oo muddo ka badan 57 sano kadib markii ugu horreysay si toos ah uga qayb qaadanayaan doorashooyin qof iyo cod ah si ay usoo doortaan hoggaankooda. Doorashooyinkan ayaa waxay ku soo aadeen xilli xasaasi, islamarkaana ay taagan tahay xiisad culus oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka oo haatan isku haya magaalada Muqdisho, iyagoo isku haysta arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo muhiim ay qayb ka tahay wax ka beddelka dastuurka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeya gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.